Guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa maanta u furay 30 shirkadood tartan loo geli doono dhismayaal loo fulin doono hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, kuwaasi oo kale ah dhismaha cusub ee loo dhisi doono hay-adda dhowrista tayada iyo laab cusub oo hay-addaasi ka hirgelin doonto magaalada Berbera. Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay siyaasadda guddigooga ee ku aadan qandaraasyada ay bixiyaan.
Anagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ahayd in loo sinaado qandaraasyada qaranka, saaka halkan waxaan kusoo bandhignay laba mashruuc oo kala ah dhisme loo dhisayo hay-adda dhowrista tayada xarunta Hargeysa iyo shaybaadhka dhisme loo dhisayo hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Labadaa mashruuc waxaa kusoo tartamay shaybaadhka, dhismaha shaybaadhka Berbera waxaa kusoo tartamay 10 shirkadood. Xarunta guud ee ay yeelan doonto hay-adda dhowrista tayada waxaa kusoo tartamay 10 shirkadood. Waxaa kusoo tartamay 20 shirkadood. Marka la isu geeyo 30 shirkadood ban maanta aanu tartan u qabanay. Insha Allahu tacaala, sidii caadada inoo ahayd, 30 kuba dee guulaysan maayaan, laba shirkadood baa laga rabaa.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha ku tartami doona qandaraasyadaasi.
Si fiican oo transparent iyo wax walba u socdaan, annaguna ka shirkad ahaan waan ku qanacsannahay wixii ka soo baxa nidaamka iyo si qaabka guddida hawsha u wadaba.
Waxaa imaka u muuqataa in ay sidii hore imaka isbedeleen wax badan oo cadaalad ay guddidii qandaraasadu ay raaceen si wanaagsanna. Maxaa ahada berhka tan iyo maalintii aanu bilownay ilaa maanta waxaanu dareemaynaa si wanaagsan oo aada u qurux badan oo nidaamyadii hore ka duwan. Aad iyo aad baan horta guddida iyo dhammaan guddoomiyaha guddida qandaraasada ee boodhkaba aan ugu mahadnaqayaa iyo xukuumadda sareba. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inay sidaa kusii socon doonto.
Ka socda shirkadda Hubsan Construction Company, dhammaantood shirkadaha ka soo qayb galay iyo guddida qandaraasyada iyo dhammaantood aad iyo aad baan u hambalyeynayna sida fiican ay iskugu yeedheen ee ay iskugu meeshaasi iskugu yimaadeen iyo sida cadaaladda ay u kala saarayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%. Annaguna wixii naga soo baxa waanu ku qanacsannahay.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa isaguna madashaasi hadal ka jeediyey.
Maanta waxaanu kasoo qayb galnay aniga iyo xubno ka mid ahi guddida hay-adda dhowrista tayada. Waxaanu kasoo qayb galnay hawshan ama dhismihii laabka iyo xarunta oo guddida qandaraaska qaranku ay iminka gacanta ku hayso, si loo muxuu ahaa loo soo saaro shirkaddii ama shirkadihii dhisi lahayd. Nidaamka ama processka maanta shirkaduhu kusoo gudbiyeen, sida idiin muuqata, waa muxuu ahaa si daah furan oo transparent ah. Shirkad walba muxuu ahaa waxaa kala saaraysa guddida qandaraaska qaranka. Shirkad walba maanta proposalkoodii halkan ay keentay. Nidaamka loo wado waanu ku qanacsannahay.
Agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka Jabarta Saade iyo Axmed Xaydiriya oo ka mid ah xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Qandaraaskan waxaa la bilaabay bishii tobnaad 2deedii 2019-ka, wuxuu xidhmayey 9-kii bisha tobnaad 2019-ka. Wuxuu socday qandaraaskaasi muddo 7 casho ah. Maanta oo bishii tobnaad 10-keedii ay tahayna, xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa halkan guddoomiyuhu ku furayaa, inagoo guddidu ay isku dhammaystiran tahay.
Annagoo fulinayna tartankii uu ku galay madaxweynaha qaranku in loo sinaado qandaraasyada dalka, annagoo fulinayna xisbiga Kulmiye barnaamijkiisii ahaa in annagoo fulinaya inaanu mataqaanaa si transparency ah aanu ku dhammayno. Qof walba wuxuu naga filayaa amaanu hore nooga barateen inaanu sidaa ku wadno.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.